Noo tahay caawa inaan goobjoog u ahaano adeegan cusub ay ku soo kordhiyeen waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isbitaalka Red Sea, oo aan ogsoonahay adeegaasi inuu yahay baahi mid loo qabay, sida uu ka dhawaajinayay Doctor Dufle, oo aan ogsoonahay dhakhtarkeennii runtii inuu yahay waayo aragga ah, dhakhtar ah, bulshadana u adeego. Ilaahay ha barakeeyo runtii cimrigiisa. Annaga mas-uul waxaan ka nahay bulshada Soomaaliyeed ee beledkan joogto. Mar kastana waa ka fikirnaa adeegaas caafimaad. Maraaxil fara badan ayaan soo marnay haddaan Soomaali nahay, annagoo dab iyo waxyaabo badan wax ku daaweysano. Cagaarshow waa qabay ha laga gubo, sidaa u qabaa ha laga gubo, xaggaasuu qabaa dalaquu qabaa ha laga gooyo, quunuu qabaa ha laga gubo. Wax badanaan soo marnay. Waxaan noogu xigay in dalkii burbur nooga dhacay ee qof kastoo xanuunsanba, qofkii awoodaba in dibadda loo qaado, sida hadda uu guddoomiye Axmed Daaci oo ka sheekeynayay ee aysan jirin adeegaasi in halkaan lagu qabto ayay ku dhiiradeen keeneenna. Runtii anigu laftirkeyga doctoorku waa iloobay, dadka u diraan ka mid ahay. Maalin maalmaha ka mid intaan u tago wuri isbitaalkaas bartag ayuu ugu yidhi. Markaan tegana baaritaan ay ugu sameeyeen, intay u shaqeeyeenna waa ii sheegeen oo haddaaye markii markhaatiga nool la sheegaayo inuu Axmed Daaci noqon doono hoosaan ka sheegaayo. Marka haddana owciya damawiya ama xididada xiran oo runtii dhiigga waa adeegaan jirin, dadkaynan ay baahi u qabeen. Waxaan malaynaa xogaha guudna markhaati ka ahay, shalay mase xalay ayaa lay tusaayey nin Soomaaliyeed ee lugta ay ka bararan tahay ee rabo in dhakhtar loo diro. Markaasaan eri ninkaani waxa haayo anaa aqaana, xididada dhiigga xiran meesheedina haddaa la furaa la geyn doonaa. Saasaan xalay ku lahaa dibadda intaan la geeyey. Marka hooyaday ayaan ogahay aniga ayaa sida hadda doctoorka uu ka sheegaa ku dhacday, faraha ayay ka bilowday, ka madoobaatay. Markay waxay soo socdeen waa iska xoqi jirtay. Wixii markaan dhakhtarka geynay waxaa la yidhi xididaa xiran, xididadaasaa xiran. Lugtii marka waxay noqotay in la gooyo oo laga gooyo jilibka agtiisa laga gooyo ayay noqotay. Muddo kadib haddana lugti kalea xirantay. Markay xirantay isla waxaa la yidhi cudurkii ayaa in la gooyo noqonaysaa. Kuma kalsoonaanin, waa qaaday. Waxaan isla labada lugood hooyo mid un u badbaadi, mid waaba go'da haddee. Turkigaan geeyey, cabbaaraan ku soo haayey, waxaa laygu yidhi isla sidii la ii sheegaa la ii sheegay. Haddiiba aan goysmo la hulayn, marka waxaan intaa qabowgan ku gey lahaa dalkeeda walbaa mina looga gooyo, haddiise goysmo horeto hadday tahay. Waa soo celshay, waa la gooyey lugti kalena. Waxa sababan waxay ahaday xididadaas dhiigga oo xirmay ayaa sababay. Maanta marka haddii aan helnay dhakhaatiir caafimaadkaasi wax ka garanayso iyo qalabkiiba haddaan helnay, waxaan aaminsannahay in badan ayay ka fududaanaysaa, baahideedana loo qabaa. Marka waxaan leenahay adeegyada bulshada ee xagga caafimaadka ah aad iyo aad ayuu ugu liitaa waddankayna, ugu liitay guud ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa in cudurradan wadnaha xataa jira ma jirin. Anigu 2014-kii dibaddaan u aaday, Masaraa lagaaga soo daaweeyey sidaas si lamid ah. Laakiin maanta berigaasaan xagga tegay wixii ka dambeeyey waxaan aad iyo aad dadku u qalqaali jiray inay wadnaha ay soo bartaan oo qalbiga ay soo bartaan iyo masaalig bowliya waxa la yidhaahdo, cudurradan kaadimareennada oo iyadan halkan ku yar ayaan lahay. Dadku baalkan la yidhahdo intiigo maaragtay xangaraha dhuunta iyo dhigaha iyo sanka iyo ayaa ayaguna ku yaraa jiray, laakiin hadda intaba waan haysanaa saan aaminsanahay. Marka guul ayay noo tahay. Waxaan rabaa marka markuu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ouna dadka ha loo turo ayaa igu soo dhacday bulshadoo loo adeegay dadkaynu baahi u qabaan, bulshadoo loo gargaaray baahi badan u qabaan, caafimaadkoo la baahiyey baahi badan u qabaan, bacyaasha daawada hoo laga yareeyey baahi badan u qabaan dadkayna.
Marka haddii aan aniga aan awoodo inaan cisbitaal inta taga maanta aan $100 ama $200 uga soo tago, cudurkii ahaayo mid ka daran qofuu haayo intana aan awoodinaa jirto oo aanan kari karin, xanuunsan, dibadna aan awoodin, waxna aan iska bixi karin, qofkaasna uu laga yaabo inuu u dhinto cudurkaas u dhinto. Haddii marka cisbitaalladu ay ka wada fikiraan keliya inay un lacag laga wada sameeyo laga fikiro, ummadda bulshadaad hoostayna ku baaba'aysaa. Mas-uuliyaddaasna waa wada qaadaynaa.